Horta hore waxaan soo qaban doonaa ayaga dhankooda waxay wataan iyo adi dhankaada waxaa wadato, dhammaan waan soo wada qaban doonaa, abayo. The only reason aan u baahana waxay tahay, fiiri, dhegeyso, waxaa u baahana waxay tahay adiga iyo waxaa isqabsateen gabar iyo Cali Oslo. So saddex ma tihiin? So saddex maad ahayn? Wixii markhaati gadaal ay ka imaanayaan, soo maahan? Laakiin adiga iyo Cali waa is haysateen, soo maahan? Sax? Iyo Cali Oslo.
Noogula jirtay xitaa baashida way noogula jirtay gabadhan kaleeto oo gabadhan kaleeto xitaa oo aan baraaji way ku jirta ayada xitaa markaa iska qabsanayne.
Okay, waxaas dhan waan soo qaban doonaa, laakiin waxaa u baahannahay idinkiina kala baxdaana labadiina. Waxaa u baahannahay first one, waxaa u baahannahay adiga Canab waxa idinka dhexeeyo, maadaama laba gabdho ilmaadeer tihiin, waxa idinka dhexeeyo oo aaladan iyo Cali Oslo idinka dhexeeyo. The only reason markaa ogaano kadib wixii cadeymo, wixii markhaatiye eh, wixii kale mataqaanaa dib aan ka dhiganay.
Garanayo anaa waxa sameynayo, ma fahantay?
Diyaar waaye, all of them diyaar waaye, waa isku raacnay. Adi bartaa ma fadhii kartaa? Adiga waxaan kuu soo qabanayaa horta ayada markaa keeno, abay saara ifahan, ayada markaa kuu keeno ee meeshaan soo fadhiisato, doodeedaan dhegaysanaynaa, doodeedaan dhegaysanaynaa. Kadib tiimkaada kuu soo qabanaya, tiimkeeda usoo qabanaya, waa la kala baxaya. Dad garta gooya meeshaan jooga, Yaasin Halyeegaa arkaa dad garta gooyo, maadaama adiga gabar dhoone oo dhibano tahay, sumcadaada iyo magacaaga hoos loo geeyey. Marka ma rabo adina khalad kaa galo, ayadana khalad ka galo ma rabo. Waa gabar inaad adeertay. So marka please and please, hal mar ayada aan soo qabto, dan adna aan ku soo qabto. That's it, you understand? Waxa ka hadlaya fan, abayo.
Ani horta Jabr waa ku fahmaya, ma fahantay? Aniga hadda ani maskaxdeyda istaayis furan yahay oo mataqaanaa oo aan ku sheegay xaaladda aan ku jiro oo anoo isbitaal kasoo baxa oo loo yidhaha cirbad waxaa lagu durayaa camal oo suuxitaan, maxaa la dhahay, maskaxda cirbad hurdaa lagu durayaa la yidhahay. Aan diiday. Hooyaday oo hadaaya camal ila hadlayso aan saasay tahay aan ka dhag soo adeegay oo adi aan ku imaado, ma fahantay? Jabra aboowe, aniga gartaan dad baa ila ogaa, dad baa lugi walan lahaa, wax walbaan samaynayna waa la wada ogaa. Waa inaad aniga dadka aan watana aad aqbasho, ayaga dadka ay wataana aad aqbashid. Hadday saas aheenna soo maahan dee walaal macaan, ani cid aan haysta ma laha, anaa dhibanaa, anaa dilan, anaa rafaasan, halkaasaan ka baxaya. Shalaytaba aniba Daarood iyo ma arkin oo qabiil cid wax iga qabanaysa ma jirin, soo ma ahan? Rajo kunoola ahaa, maantana rajo kunoola ahaanaya, cid aan u baahanahaana jirin. Dee walaal macan, aniga nafsii liiga geystay iyo godobta liiga galay iyo ninkaasoo iila dhaqmay baa laiga aari doonaa miya? Hooyadiis laga aaraa mise qofka laga aaraa? Jabro walaalo macaanow, aniga gabar la dhibaateeya waa dhibaateysanaa. Ina adeernimaa kuu soo raadsaday, ina adeernimaa kuugu imaaday, dhiigga Daarooda ay soo jiitay. Hal waxaa dhahay waxaan ku fadhiyaa xiniyo Soomaaliya ku fadhiyaa. Adi markaan ku arko waxaa dhahay xiniyo Daarooda ku fadhiyaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Haddii oo Daaroodka anigii la dhasho oo dad iigu xigaa oo maanta mataqaanaa ayaga iska ka indhatirooyaan, dee cid kaloo ii baahan aa jirin walaal maca. Runta markay imaado ninkaan ani
Okay, waa yahay. Tiimkaada mud ka bax. Tiimkaada kusoo qabanaya, ayadana tiimkeeda usoo qabanaya. Haye, waa ku yeelay, waa ku yeelay. Hadda waa ku yeelay, ma ku xumeeyey Saaro?
Saasaa ku qancaa.
Yaa Saaro, ha ooyin, isdeji, biyo cab. Tiimkaada waa kuu soo qabanaya, ayadana tiimkeeda usoo qabanaya. That's it. Hadda xagga iga daawanaysa? Codkaada wuu soo noqonayaa, Saaro.
Meel markaa daawanooyo qadka iga xun, ijajii soo celi haddana.
Bas hadda caada ku maqlaa.
Jabra, ijajii soo celi.
Waa ku maqlaa hadda, waa ku maqlaa. Soo ima maqashid aniga?
Jabra, ijajii soo celi haddana, ijajii soo celi.
Haye. يا ودود ربي سلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cali Oslo soo qabsa marka adigane. Qof kasta intuu wataa soo saarta marka. Cali Oslo soo qabsa adigane. Cali Oslo soo qabso, Dhashiika soo qabso. Ee mataqaanaa qof allaala qofkii barnaamijka ku jira dhammaantiin soo wada qabsada. Waa intaasba sheekada.
Ma rabin inaa iska qarsadaa rabay anoo uurka ku haysta. Dad baa iga keensaday inaa ka hadlay oo aan ka fadhin waayo oo meelaa u tegay odayaasheedii arrintan ay galeen oo la dhahaa gabadhaas taleefon baa kuu gadayaa.
Oo ani dhan Xamar dhan ay iga cancel gareeyeen, ay dhaheen Xamar ma soo geli kartid. Caawilila ba Xamar i keeneen. Waxaa lay dhahe Xamar waad joogaysaa, intaadna ka joogaysaa, maadaama oo mataqaanaa marka aan isbitaalka Afgoy liiga soo saaray Xamaraa lii keenay, intaada joogaysaa, cid kuusoo dhawaan karin aana jirin aan lii dhahe. Ma fahantay?
Sax.
In adeero macaanow, aniga Soomaalinimo hadday jirto, gabadhaas godob ee iga gashay walaashay baa ka soo qaaday, way inabtay nab iyo naarkee kulul baalnaa naartaa kulul waxay iga dhigtay qof tuugay iga dhigtay. Taas marka laga yimaado, fiidiyoyaal bay iga gadatay, jirkaygay gadatay. Oo hadda waxay ahayd hooyadii waxay dhahday qolkaas haddaad tegin, haddaad toogtidna ha ooyin ay dhahday. Ana ciilka la i badbaday, ilintaan ma celin kari, sababtoo ilin qosol qosol ku imaanaysa ma aha. Naag soo gubataan ah oo sidii loo karkarinayay ayadoo dhanbo mid socda ah. Maanta inaad dhintaan ku dhahay sakimo yara igu jirta, inaad dhintaan ii qiimo badnaa inaan saan ku noolaan lahaa. War nin aan u tegin oo Daarood aana wicin ma jiraa ku dhahay. Giftarka ninka Daarood oo u weyn Yaasiin Cornel samaa waa la hadlay. In adeer macaan baa dhahay, inaan kula hadlaa raba, arrin ba ay haysataa dhaha, ila soo hadal. Haddaan been ka sheegayana TikTok iyo screen waa kasoo qaadi karaa, intaa soo saari karaa.
No, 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 no.
Adig Jabr waa kula soo hadla oo TikTok 100 jeer ka badan adig waa kula soo hadla adig Jabr ahaan ah.
Ma arki karo dee, fiiri fiiri, ani milyan qof ila soo hadasho, ma arki karo waxaas. Dad badan ila soo hadla, ma arki karo abaayo, ma arki karo.
Haddaa ilma adeeraday tihiin de, haddaa ilma adeeraday tihiin, misan ani oo Daarood ahaana inta ku joogo, mise magaca Daarood ahaana qolkan oo ku saaranaha, bal wax ii qabta oo aniga qaladkaas liiga galay iyo gabkaas liiga geystay ba iga dhaqa caawa, ani qalbigayo nadiif iyo seexiya warcad soo ma ahan.
Inaadan raggan kale, dhankan kale, tiimkan kale, inaad soo qabsataan maxaa u diidan tihiin? Mise barnaamijkeyga waa bilowdaa? Ilma adeerayaal, waa idin arkaa dhammaantiin, waa wada joogtaan. Aniga hadhow mataqaanaa Jabra waana dulmisay, Jabra saanaana yeeshay. Nio Cala Oslo waa joogtaa, brother, soo qabso. Cala Oslo waa joogtaa. Hadhow Jabra waa i dulmisay, Jabra nio saana ii gashay ma ahan. Cala Oslo waa joogtaa. Intaan barnaamijka bilaaban waa soo qabsan karaa, waa soo qabsan kartaa haddaba. Cala Oslo waa soo qabsan kartaa. Cala Oslo waa soo qabsan kartaa. Cala Oslo mar saddexaadaan ku leeyahay, waa soo qabsan kartaa. This is your room.
Magacoo Ilaahay inaana qof been aana ka sheegaynin, inaana qof aanan dulminaynin, inaana qof aanan nabeyn.
Nabeenina ku istaagtay. Ilaahay anoo maqlaya nabigay ku istaagtay. La ilaaha ila Allah. Nabeenin way istaagtay. Birloqo kasii wad meeshaas, adaa ogeed xaaladee.
Na horta niyow, assalaamu calaykum dhammaan asxaabta madasha meesha joogto ee 29,000 ay ugu daawanaysiin. Aniga wixii Ilaahay uu ogyaan ka hadlaa. Horta gabadhan aqoon uma lahayn. TikTokan waa ku arki jiray, laakiin macnaha maalin waxaa ii keenay wiil la dhahayo Cabdicasiis MB aa ila soo wacay: "Birlaqow, magaalada maalmahan asxaabtaaday u shidan tahay, adigna way kuu shidan tahay saaxawo. Gabadhan codkeeda inaa meel dheer gaarsiinaa rabaa, please and please aa gaarsiino." Macnaha dadoo eedeeyey, dad hebelkaas inay u tagtana ma rabo, macnaha sababtoo ah qabiil ahaan camal oo dhahay hayaan dhahay. Kadib ciyaalkan xaafadda saaxiibayaashii aa la hadlay, cunug kamid ah saaxiibkii Marcos waa u tegey. Horta intaan u tegin ka hor gabadha waa weydiiyey, warbixinaa ka qaaday. Waxaan dhahay: "Gabarey, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi ah?" Gabadhii way oysay, horteydii ku oysay, hooyadeeda ila hadashiisay. Waxay i tustay video laga duubay, videoga iisoo dirtay. Markay iisoo dirtay videoga, haddale video sax waaye. Waxaa waaye xataa gabadha gabar oo macnaha waa fahmi kartaa qof raaxaysanayo iyo qof kaloo wax laga duubay, qof walbaa fahmi karo. Gabadha macnaha video meel koroo saarnaay taleefonka, taleefon ama camera waxay tahay, I don't know. Qof raaxaysanayo, qof isnuuxnuuxjinayo ahaalayo mugta oo wax samaynayo oo taleefonka kaamirada soo fiirinayo, laakiin qofkan qof kaamira fiirinayo ma ahan, waa qof caadi macnaha laga duubay.
Noqo qadkaa iga xumaaday hadda, laakiin qad baa ku shubtay marka.
Okay, hadal.
Kaa gelin.
Sug Birlaqo, Birlaqo, adaxtaa waa fahansantahay. Sug Birlaqo, mudgal. Okay, in aad qadkaada okay ma yahay?
Hadda Qadkayga okay waa, Jabra.
Jabrow. Jabrow, Jabrow, in adeer middan kuu sheegayaa, war la qariyo qurun baa ku jira, hadalku ha caddaado.
Wabillahi tawfiiq. That one.
Hadalku ha caddaado. Gabadha fiidiyoga laga duubay muxuu yahay? Yaa ka duubay? Qaabkee looga duubay?
Okay, saare, sii daa.
Ma hadli karaa, Jabro? Ma hadli karaa saa? Ma hadli karaa?
Cabdicasiis MB, hadalka marka kusii hadlaysaa bow hal mar. In adeer Saaro waa dhaaratay, magac Ilaaha martay, qadka haddana kuu fiican yahay. Waxaa kugu lilaahi oo kugu magaca Ilaahay aa noo maraysaa. Mar kale barnaamijkaadan si toos straight, hal khalad oo lagu sameeyo kama tegi kartid.
Hal qalad oo liigu sameeyaana ka tegeenin, laakiin ilaa hadda ninkan Dhashiika la dhahay wuu idaba taagan yahay. Dhashiika i daba taagan. Dhashiika waa anina i daawanaysid, waa arkooyaa. Walaal, gabar walaashaaya ahaa, Dhashiika faraha iga qaad, iga leexo, idaa, idaa, idaa.
Fiiri, fiiri, iska daa.
Teeda kale maqal, waa kuu dhaaranaya, dhegeyso, mar kale kugu celinaya dhaarta, Jabra.
Sahroy, Sahroy, Sahro, walaal dhegeyso. Dhashiika iyo aabbihiisba wax kuguma samayn karaa. Okay, halkaasaad fadhida.
In adeer Yaasiino waa cunug yar.
Wiilal walaalahay la fadhida.
Waxaa waaye Mataqaanaa dabada naagaha la shaar aduu rabaa inaga daa in adeer.
Marka Jabro, wallaahi.
Waa cunug yar oo bari leh.
Jabro, meesha qabiilaa ka dhigin saaxaw.
Maba naqaan wax.
Maya, qabiil waxa lahay ma jirto. In adeer soo qabsaan ku yidhi qolka.
Maya, ha caynin, ha aflagaadaynin, qabiilaa ka dhigin meesha. Gabdhahan waxay rabta ha tabato, qof walba waa laga hadlaa, brother. Adoo offside ha gelin.
In la yidhaahdo ma jiro miyo gabadh Soomaaliyeed baa wax tabanaysay.
Maya, in adeer
Gabadha tabashadeeda ma dhegeysan.
Sida saare, sida.
Abooyo, ma soo saari kartaa?
Yow, ubax soo dirso. Okay.
Fiiri, marka video sida liiga duba idiin sheegayaa gabadhaas habeen maxaa jirto.
Maya, sheekadaada soo bilaaw, sheekadaada video dhex bartamaaye soo bilaaw, xagga isku barateen, wax lagugu sameeyey, video qaabka lagaa duubay, faahfaahin.
Asxaabay, fiir haye, asxaabay, gabadhaas ani ayada waxaa isku baranay TikTok bay follow iga soo dhahday. Ani follow back ma soo dhihin, way la soo hadashay, ma la hadlin. Markaas kadib waxaa waaye habeen habeenada ka mid ah ayadoo ka imaada meel ay hees kasoo qaadaysay waxay iigu imaaday meel ani studio ah video ku duubanaya. Ani meesha sida se aheeda isku baran, laabtaas gelinay, yaa tahay? Markaasa waxay tiraahdaa ani naag Mareexaan baa. Mareexaan yaa ka taray? Axmedaa kaa haye, in adeertii macaanaatay, in adeer soo dhawaada. Ana sidaada u abtirsaday, laakiin waxay tiraahdaa reedoolo waa doolo waa degnaa, reedoolo asalaa aha. Haddana Xamar ba waxaa joogaa 10 iyo adiga sanado ku dhawaada Xamar joogaa. Anna waxaa dhahaa soo dhawaada in adeer macan. Anna Xamar waxaa ka imaaday haddadaan markii oo Indhakorey, dagaalka Indhakorey iyo dowladda Farmaajo dhex maraysay aa Xamar ka imaadaa dhaha in adeertii macaaney, welcome, maadaama Xamar oo annagaan ku yarnaha. Sidii markay sidii waa ku kala tagnay. Habeen habeenada kamida waxaa jirto oo saybiyaano guryo dowladda laga jijibinayay. Marka gurigii habeenka anagoo wada joogna aan ugula la jijibin rabay camal, subaxda waxaa baa la dhaabaxa, guryaha waa la jijibinayaaye. Markaas afar gabdhood oo walaalo aan nahay oo ilma habreed aan nahay oo hal hooyo oo isla dhalatay aana kala hooya, laba hooyin oo isla dhalataana kala dhashay camal. Ani hooyadii waxaa la Rooda Calidheel, ayaga hooyadoodna waxaa la Nasra Calidheel, ma fahantay? Marka sidaasay ahayd, qof walba meel uu aadu raadsaday. Anisaa dad u wacanayay dadka dhan. Markaa fikiray inay ayada dad iigu xigtaa soo niyadeeda soo gasho, maxaa is leeyahay ayada isku aamin, ayada u tagaa dhaha, maadaama ayada dad ay kugu xigto, walaale aad tihiin, oona qof oon dhabar kaa tooganin uu yahay. Ani sidii waa dad ugu xigsaday, waa u tagay. Habeen walba camal oo waa la imaanaya guriga oo camal waa guri oo wuxuu iska ahaa iska fooda fooda, ciyaalka xaafadu iska ahaa guriga. Marka oo guri wuxuu iska ahaa oo iska baalkii buu ahaa. Ani inaan usii gafo gurigeeda ayadana ma rabo. Sidiisay ahayd. Habeen habeenada kamida waxaa dhacday, waxay tiraahday ii sheeg, nin oo waxaa imaaday oo ma aqaan xilli uu haayaa may dhehaysa mise sargaal waay, waxay dhahda aday ereyay dhahday ilaa si fiican ma usii fahmin. Ayaday gabar kale ahaayeen. Markaasaa waxay tiri dhaheen dhiig baa noo joogee, waa inaad ninkaa caawa u kala kicisaa, $300 lacag adi aad nooga qaadaa.
Inaa lilah.
Ani marka waxaa dhaha walaalayaa dhaha jirkeena bedelkaa ka ganacsan lahaynaa dhaha darbijiifaa ka noqonaynaa, jirkayga inaan ka ganacsadana diyaaru ma yihi. Habeenkii sidii markaa ku diiday, markaasaa waxay dhaheen wax walba oo annaga kuu sheegnana, wax walba camal lacag walba annaga keenana waa isticmaashaa, guriga kiridiisana annaga mar annagaa bixino, cuntada cunaysidna barka marka lacagta leelo waa laisku daraa. See saaray caawa u diidi kartaa inaa hal habeen waaye inaad jirkaaga dhiibat? See u diidi kartaa?
Inaa lilah.
Ani waxaa dhaha ma sameynayay baa dhaha. Habeenkii xal ahaa tagay, ayaday gabadhi kale ayadaa isku gacan gaarnay, gabadhi kaleetana way la qabatay, way idiljileen, wejiga iga bedeleen. Sidiisay ahayd gacantaydaana arkayseen haddadaan ayadoo dhaawac xitaa Jabra waa kuusoo diray, waatanaa sug jijinta ka leexiye, waad ujeedaan dhaawaca sooma ahan?
Waa ark anaa hayo mataqaanaa aniga wax muuqaalada si
Gacanta ayadoo dhaawaca waa kuusoo diray. Sidiisay ahayd. Ani subaxdii marka waa kasoo tegey, intaana ma kasoo tegin horta waa heshiinaan dale way raaligelisay.
Sidii baa kusii saaxiibnay. Maxaa dhahay, anna waxbaa usii gelin, iska daabaa dhaa, faraha ka qaad walaashaa, waa iska cif, caloosha iskaga fur, maadaama adina oo Xamar walaalaha ama ayaga marti ay ku kala yihiin oo meelo ay kala aadeen, waxba culeys kalaa sii saarin, hooyadaana ha wicin oo culeys ha saarin. Habeen habeen ana waxaa watay taleefon Samsung aa watay oo mataqaanaa oo Samsung saashada ka jajabanaa watay. Sidaasay ahayd. Habeen waa wada baxnay, waxay tiraa soo bax saaraayay, laamiya waxaa kasoo gadanaa taabuu. Ani marka waxaa dhahay hayaa dhaha nabad caadi ba, ani xitaa baahi ay hayso, maqaayadee furanta cuntaa hore usoo gadanaynaaye. Sidaasay ahayd. Markaa iswada raacnay maqaayadii, maqaayadda markaa tagnay ee wixii soo gadataa soo laabanay. Casho magaalada waa ka weynay, 9 saaca habeennimo ahayd. Waxaa jira wiilal guriga joogay oo guriga wax ku isticmaalayay, balwad adiga guriga ku isticmaalayay. Markaa soo laabanay dhex taleefonkayga baa lagu qaatay. Ani taleefonkayga saana gacanta ugu watay, ayadana taleefonkeeda sasaan caadi saan saan ahaanay u wadatay. Labada laba taleefon oo ada hal gacan lagu wada wada un uu ahaa. Kadib taleefonkayga waa la qaatay, taleefonkeedi baa laga tegay. Ani waa la hadlo, waxaa dhaha maxaa jiraa dhaha canawey, sababta taleefonkaaga iyo taleefonkayga tii loo qaatay kaaga looga tegay maxaa waaye? Walaasheedii faraa meesha ku duwan wax ii sheeg. Waxay tiri adi taleefonkaagana gacanta saan ugu heysay, ana taleefonkayga saan igu hoos jiray tiraahdo go'a, ma fahantay? Haye, waxaa dhaha sababtay nimanka ani iigu soo goobteen oo ani bis ay ii soo aadeen adi kuu fiirin waayeen maxaa waaye? Waagii yaa baryey, subaxdii wiilasha imaadeen. Wiilashii waa la hadlay, walaalayaalo waa dhahay, ani dhib ma rabi, dhibaato ma rabi, ani gabar keli baan ahay, Xamar hooyadii ma joogto, aaba ma lihi, walaalahay walaalo yaryar waaye, taleefon cid ii gadaysa ma leh, ha ii qabaninaa dhahay, taleefonka Samsungka iska wata, ha igu rafaadinine, taleefonkayga ii soo celiya. Ool waxay waa laisku kay dhidhiye, waa laisku kay basbaas, taleefon lagaama qaan saaraa barankaa nagu sameynaysa aaday dhee. Marka la isku kay babaaqay, ani bartiyaa sheekada oga haray. Habeenka habeen ka dambeysa waa isdagaalay, waxay tiraahda gurigayga iiga bax. Ana gurigii waa kasoo tegay. Kadib waxay samaysay laba boorsa oo dhar aan lahaa oo wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, diinta Nebi Maxamed Allah iga saaro, labadeeda boorso dharka way iga reebatay. Anuu oonayaa walaashii aniga la dhalataan u imaaday, waxaa dhahaa fiiriyaa dhaha, saas saasaa dhacdaa dhahay, ee abaayoyaa dhaha, ogowgaa dhaha. Markaasa waxay tiri maxaa ku daare? Waxaa dhahay camalaa dhahay, taleefonkina waa laiga dhacay oo qaabkaasaa laiga dhacay, taasoo kaleeto soo harta gabadhi diwaan isdagaalay, dharkaaga aabay dhahday. Waxaa dhahaa dharkayga dee waa la ii xiniya sheegtaa dhaha, waa soo qaadan waaye. Waxay tirahdaa dharkaaga ani ma u tagaa, ma kaaga soo qaadaa? Waxaa dhahaa intii hadhow isjijidii waxaas meesha ka dhici lahaa bartaasa nooga reebaa dhahaa, dhar waa la helaa, waa la gadanaaye. Meesha ayay ahayd markaan ooga haray ani oonan ka aamusay. Kadib horta istakfurla, video liiga duubaan ilaaway oo liiga duubay waa beri oo musqusha dhexdeeda ay iga duubayeen. Waa ii waday habeen, waxay tiraa waxaa aadaynaa ka sheekeeya aadaynaa mise u yaqaanaan reer Muqdisho boosha aadaynaa, waa meel shiishad lagu cabo, waa meelay ayada hees ee ka qaada, ma fahante?
Okay, ayada fanaanada waa miya?
Fanaanadu ay meeshaas hees ka qaadaa, shiishadna meesha waa lagu cabaa.
Haye.
Soo baxay raacay dhahda. Ani sidii waa soo raacay guri, waxay soo wada aadna waa beri ah. Waxay tiri intaa ka labisanaynaa, markaa labisatid kadibna waa iswada raacaynaa, waxaa aadaynaa bay dhahday camal meesha isku raacaynaa. Haye, okay aa dhahaa. Ani gurigaas isku soo diyaariyey oo boon dheeraa degnayn, waa soo wada baxnay, waxaa imaanay gurigii waa beri. Dharkii marka lasoo bixiyey waxaa rabay inaa qabaysto, inaa qabaysto horta inaa markaa dharka lasoo bixiyey waxaa dhahaa canabeeyaa dhahaa wada labiso, aa labisana waqtiga wuu nagu socdaa, 2 saac camal aa loo qaban jiray, sababtoo 2 saac ay meesha gelaysa, waxayna kasoo bixaysa ku dhawaad adiga 6 saac, 7 saac heesta way soo dhamaysanaysa, afar iyo shan hees camal ay ka qaadaysay. Ani markii inta oon aan labisan waxaa la dhahay saaraa qabayso. Waxaa dhahay canabay burkiitaa qabaayaa dhahay, qabow baa la jira, xoogaa xagaaya do-ayo, abbaaya ma qabaysan karin, qabays iga daaya. Ayada iyo laba gabdhood oo kaleeto shan jeer ka badan qabaysku way igu soo celceliyeen.
Waa baleen lagu dega shax lagu degay.
Mayaa dhaha Inaa qabaysto ma raba, iga daaya, ma raba ii daayaa dhaha qabayska. Markii kadib waa qaatay, waa soo qabaystay. Markaa soo qabaystay, dharkii iska soo bedelay, waa iska soo baxana, meeshii aa imaanay. Habeenkii ku dambeysay waxay wejiga ii bedelatay, erey waxaa ka dareema adeeg iyo erey weji bedelaa ka dareemay. Saa oo waa idin sheegay, walaashii u imaaday. Walaashii markaa u imaaday, walaashii taleefon tagnay siis taleefon tagnaa sii isticmaalay dhahday, cidna waxa u sheegin saday wax ay kaa wax ay kuu sameynin. Adi waxay tiri anaa ku garab taagan, anaa wax kuu qabanay, anaa habarta ii kaa dhashay, wax walba iska iloobay tara caloosha gasho.
Sida ayada iyada Jabroy, taleefanka wiil dibadda haddadaan wiil dibadda jooga, asna asxaab aan nahay, aa $150 lacag ii soo diray. $100 wata aan ku darsaday, Bakaaraha tegay, 11 taleefanaa soo gatay. Waa ujeedaan, soo ma ahan?
Absolutely.
11 taleefanaa soo gatay. 11kii markaa soo gatay kadib, habeen habeenada ka mid a, anigii gabar habrirtay dhasho isla soconno oo Xayaat Mall hortaagan, aa Cali Uslo Xayaat Mall igu hor imaaday. Koor koorna waan isnaqaanay. Xitaa wuxuu dhahay muuqaala isla sameynaynaa, lamaanaa jileynaa, waa isqabnaayaa dhaheynaa. Waxaa dhahay ma sameynayay baa dhahay, mana isla jileeno. Markii aada warki wixii uu socdaba, wuxuu dhahay saaxiib uu dhahay video yaa la ii daarsa, saana video la ii tusay.
Okay.
Ani video markaa arko waa argagaxay.
Sug, sug, aan isla fahano.
Videoga marka goormaa lagaa duubay?
Videoga waxaa laga duubay, Yaasiin.
Videoga waxaa igu soo dhacday habeenkii in liiga duubaa igu soo dhacay video marka la ii tusa.
Okay, videoga markii lagaa duubay.
Maadoo Qubaysanayaa waa adigoo xaalad nooceeya?
Ayadoo qabaysanayso.
Anoo qabaysanay, jirkeyga lay dhaqanaaye, wax kale ma sameyneynin.
Okay, Jabro, inaad riikaadi haddaba. Sahre, waxaan ku weydiinayaa, markii aad nala hadlayso hadda noo sheegaysa gabadha xaaladii hore ay kugu samaysay, waxaad noo sheegtay in ay mission kuu qorshayso markii hore oo ay nin kuu keentay oo lacag lagu ballan qaaday. Sidee baad ugu dhiiratay gabadhii Missionka kuu dhigtay, gabadhii missionka kuu dhigtay ee inay ku mishinto damacday, ee ninka inay kaa iibiso damacday, ee xumahaasoo dhan kuu maleegtay, yacni xaaladda intaa leeg iyo culayska intaa leeg, sidee baad ugu dhiiratay inaad aaminto ood la sii joogto?
Lacag $100 ka qaada la yidhahaa.
Maxaa keeni kara macnaa inaad aaminto qofka aad og tahay xumahay kuu maleegtay?
Point adagaa dhibtay, Yaasiin. Thank you.
Su-aasha iga jawaab, Sahre.
Abuu, meel aadama haysanin. Ani hooyadii Xamar ma jirto. Wax fiiri, dhegeyso, waxa keeni karaa.
Qadka Qadka hagaaji, bay ku dhegeysanaysaa, qadka hagaaji. Qadka hagaaji qadka.